U mahad celiyey waaxda shaqaalaha oo soo agaasintay aqoon kororsigaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafintu wuxuu ugu baaqay agaasimayaasha waaxaha inay ku dhaqmaan xogta iyo aqoonta ay ka kasbadaan aqoon kororsigaasi. Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa si wadajir ah ugu wareejiyay abaanduulaha qeybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland dawooyin iyo qalab caafimaad. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa tilmaamay inay dawooyin, qalab iyo dhalinyaro leh xirfadda caafimaadka oo si tabaruc ah ugu shaqayn doonta ay ku wareejiyeen abaanduulaha qeybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland Gaashaanla Dhexe Kayd Cismaan Maxamed si ay adeeg caafimaad ugu fuliyaan jiidda hore ciidamada qaranka Somaliland ku sugan yihiin. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa sheegay in dhallinyaradaasi caafimaadku ay yihiin dhakhaatiir u adeegta bulshadooda kuna kalsoon yihiin adeega caafimaad ee ay u soo fulinayaan ciidanka qaranka ee ku sugan jiidda hore ee Somaliland. Abaanduulaha qeybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland Gaashaanla Dhexe Kayd Cismaan Maxamed ayaa soo dhoweeyey dawooyinka, qalabkaasi iyo dhallinyaradaasi dhakhaatiirta ee ay ku wareejiyeen maamulka gobolka iyo ka degmada. Geesta kale, taliyaha ciidamada booliska iyo asluubta ee gobolkaasi Togdheer ayaa bogaadiyey agabkaasi caafimaad ee mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmadu ay ku wareejiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Tanzaniya ayaa dalka dib ugu soo noqday kadib isagoo daawooyin ugu maqnaa dalkaasi Biljim. Hogaamiyaha ayaa ka badbaaday weerar toogasho ah oo isaga lagu bartilmaamsaday, waxaanu muddo masaafurus ahaan ugu noolaa dalkaasi Biljim. Hogaamiye Lissu oo haatan ay da'diisu tahaa 52 jir ayaa ka soo degay caasimada ganacsiyeedka Daarasalaam, waxaana soo dhoweeyey xubno ka mid ah qoyskiisa iyo kumanaan kun oo ka tirsan taageerayaasha xisbiga Chadema. Weerar ay ku xubaysan ay ku qaaday hogaamiyaha ayaa keenay in 16 jeer qalliin lagu fuliyey, iyadoo ay dhaawacyo badani ka soo gaadheen qaybta hoose ee jidhkiisa. Madaxweynaha dalka Tanzaniya ayaa amray in lasoo qabto dadkii weerarkaasi u geystay hogaamiyaha, hase yeeshee ma jirto cid loo xidhay ama maxkamad loo soo taagay. Iminka waa hogaamiyaha xisbiga Chadema oo ah ka ugu weyn xisbiyada mucaaridka, waxaana lagu wadaa inuu tartamo doorashada madaxtinimo ee dalkaasi ka dhici doonta bisha 10aad ee sanadkan. Telefishinka Israa'iil ayaa ku warramay inay rasaas isweydaarsadeen ciidanka Israa'iil iyo dagaalyahano xuduudda waqooyi ay wadaagaan Israa'iil iyo Lubnaan. Weerarkaasi ayaa kadib waxaa la maqlayay qaraxyo waaweyn oo ah goobtan rasaasta la isku weydaarsaday. Waxa uu telefishinku intaasi ku daray inay isku dhaceen dagaalyahano ka tirsan ururka Xisbullah iyo ciidanka militariga Israa'iil. Wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa ilo dhinaca ammaanka ayaa ku warantay in ururka Xisbullah ay weerar ku qaadeen ciidamo Israa'iil ah oo ku sugnaa deegaanka beeraleyda Sheba ee laysku khilaafsan yahay, sidaasna uu dagaalku ku bilaabmay. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu amray dadka deegaankaasi inaanay guryahooda ka soo bixin. Weli wax wari kamuu soo bixin dhinaca ururka Xisbullah. Dadka deegaankaasi ayaa sheegay inay maqleen dhowr qarax oo ka dhacay goobo fadhiisin u ah ciidamada Israa'iil, kadibna uu qiiq cirka isku shareeray. Madaxweynaha Mexico ayaa sheegay inuu fulinayo iibka diyaarad ay lahayd madaxtooyada dalkiisu, taasoo qayb ka ah la dagaalanka musuqmaasuq iyo in meesha laga saaro wixii ay xumeeyeen maamulkii isaga ka horreeyey. Madaxweyneha ayaa sheegay inuu qorsheynayo sidii loo dhimi lahaa qarashka ku baxa madaxtooyada iyo qalabka yaallaba. Madaxweyne waxa uu sheegay in maalmaha soo socda uu dhici doono iibka diyaaraddu. Dadka iibka qalabkaasi loo soo bandhigay ayaa laga hayay lacag dhan $1 milyan. Madaxweynaha Mexico ayaa hore u ballanqaaday inuu musuqmaasuqa la dagaalami doono, waxaana loo arkaa tallaabadani inay tahay inay qayb ka tahay ballanqaadyadii hore uu sameeyey madaxweynahaasi. Gobolka Victoria ee dalka Australia ayaa diiwaangeliyay tiradii ugu badnayd ee qaaday cudurka corona ee ka dhacda dalkaasi. Dowladda ayaa ku dhawaaqay 6 wiig oo kale oo lagu soo rogayo xayiraadihii si looga gaashaanto mawjadaha cudurkaasi soo islamarkaasi soo laba kacleeyey. Gobolkan waa kan labaad ee ugu dadka badan guud ahaan dalkaasi Australia ayaa diiwaangeliyey 532 qof oo cusub oo qaaday cudurkaasi COVID-19, waxaanay tirada guud ee cudurkaasi qaaday ka dhigaysaa 549 qof.
Ugu yaraan lix qof ayaa wakhtigan ugu dhintay gobolkaasi cudurka corona. Tirada guud ee dhowaanahan cudurkaasi ku dilay ayaa noqotay 77 qof. Guud ahaan dalka Australia waxaa ilaa hadda laga diiwaangeliyey 14,935 qof, waxaana u dhintay 161 qof, waxaana xukuumaddu ay ka digtay in cudurkaasi sii faafi doono haddii aanay dadku u hoggaansamin tallaabooyinka caafimaad ee lasoo rogay. Magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq iyo magaalooyin kale oo dalkaasi ku yaala waxaa ka dhacay banaanbaxyo rabshado wata, kuwaasoo lagaga soo horjeedo korontolaan ka jirta dalkaasi. Banaanbaxyadaasi ayaa ka dhacay fagaaraha Taxriir ee Baqdaad ee gobolka Najaf, Karbala, Masriya, Diiwaaniya iyo Wesid. Saldhig military oo ku yaala Baqdaadna waxaa gelgelay qaraxyo. Arrintan ayaa salka ku haysa koronto la-aan waqti dheer ay ka cabanayeen dadweynuhu, iyadoo xilligan kuleylkii ugu xumaa uu ka jiro Ciraaq, cabirka heerkulkuna oo kor u dhaafay 50 digrii. Ciidamada ammaanka ayaa garaacay, qaarkoodna dhaawacyo soo gaadhsiiyey markii qaar ka mid a banaanbaxayaashu isku dayeen inay jaraan wadooyin muhiim ah iyo kuwa soo gala Taxriir Square ee magaalada Baqdaad. Dadka qaarkood naqaska ayaa qabtay markay ciidamadu u adeegsadeen gaaska dadka kaga ilmaysiisa, siday ku warantay warbaahinta guduhu. Dadka banaanbaxayaasha wada ayaa ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku cambaareynayeen adeegyada bulshada ee sii xumaanaya, waxaanay codsadeen in musuqmaasuq laga qabto oo loo gudbiyo hay-adda garsoorka. Waxay ugu baaqeen ra-iisul wasaare Mustafa Al Khadimi in uu xaliyo dhibaatada korontadaasi. Dibadbaxayaasha ayaa sheegay inay sii wadayaan banaanbaxyadooda ilaa ay dowladdu ka jawaabayso dalabyadooda. Afhayeen u hadlay ciidamada ammaanka ayaa sheegay inay soo saarayaan awaamir lagu xakameynayo banaanbaxyada oo dalka kusii fidaya. Xaaladda dalka Libiya ayaa degan markii Maraykanku ku dhawaaqay in cunaqabateyn caalamiya uu kusoo rogayo jabhadda uu hogaamiyo Khaliifa Haftar. Sarreeye guuta Abdulxadi Daarah, afhayeenka howlgalka xoreynta Sirta iyo Jafra ee dowladda la aqoonsan yahay Libiya, waxa uu sheegay in jawiga garoonka uu yahay mid xasiloon, islamarkaasina ay sugayaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed si ay nabad islamarkaasi ku galaan Sirta iyo Jafra. Dera waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay sugayaan xalka siyaasadeed si ay u galaan Sirta dagaal la-aan, iyagoo ka tanaasulay dib u bilaabashada howlgallada militari ee ka dhanka ciidamada Xaftar haddii ay dhacdo in xalka nabaddu islamarkaasi ku guuldaraysto. Dera waxauu tilmaamay inay rabaan inay si nabad ugu xoreeyaan Sirta sidii ay ku dhacday Widiya, waxaanay wacaad ku maray in ay ka fogaanayaan daadinta dhiigga dadka reer Libiya, islamarkaana magaalada aan la burburin markii saddexaad sidii loo burburiyey 2011-kii, islamarkaasna lagu burburiyey Albunya, Almaros iyo markaa iyadoo markii laga xoreeyey ISIS. Taliska militariga Mareykanka ee Afrika ayaa hore u sheegay in ay haystaan sawiro cirka ah oo muujinaya ciidamada Raashiya ee Wagner iyo qalabkooda safka hore ee magaalada Sirta, iyagoo xusay in Raashiya siisay ciidamadan dagaalada diyaaradaha gaashaaman. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa xidhay qunsuliyadda Maraykanku ku lahaa magaalada Chengdu ee dalkaasi Shiinaha. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinuhu ayaa ku sifaysay go-aankan mid lama huraana iyo jawaab sharci ah oo ku saabsan tallaabooyinka aan sharciga ahayn ee qaaday Washington. Jimcihii dowladda Shiinaha ayaa amartay in la xidho qunsuliyadda iyada oo laga jawaabayo tallaabo tan la mid a oo Maraykanku ka qaaday qunsuliyadda Shiinaha ee Houston. Dadka degan Koonfur Galbeed Shiinaha ayaa tegay qunsuliyadda Maraykanka ee ku taalla magaalada Axaddii si ay sawiro u qaadaan, taageerana ugu muujiyaan calankooda ka hor inta aan lagu xidhin amar ka soo baxay Beijing. Xiisadda xidhiirka Shiinaha iyo Maraykanka oo markii hore ka bilaabmay dagaal ganacsi iyo eedamaha mas-uuliyaddeeda ee COVID-19 ayaa kor u kacay kadib markii Salaasadii maamulka madaxweyne Donald Trump amar ku bixiyey in 72 saacadood lagu xidho qunsuliyadda Shiinaha ee magaalada Houston ee gobolkaasi Texas, oo uu ku tilmaamay xarun basaasnimo. Jimcihii Shiinuhu waxa uu ka jawaabay gobolka diblomaasiyadeed ee Maraykanka isagoo soo xidhay qunsuliyadda Maraykanku ku lahaa Chengdu oo ah magaalo ay ku nool yihiin 16.5 milyan oo qof. Warkii ood ka dhagaysanaysay Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, kheerta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysay, baahintan subaxnimo saaka waa nagantaasi.